War qoraal ah oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu sheegay in Sabtida oo beri ah oo taariikhdu tahay 7da bisha Agoosto sanadka 2021 ay dhici doonto doorashada guddoonka guddiga maamulaya doorashada kuraasta labada aqal ee Somaliland. Doorashada ayaa lagu qaban doonaa, sida qoraalka lagu sheegay, teendhada Afisyooni, iyadoo ay goobjoog ka noqon doonaan korjoogtada heer caalamiga ah. Haddaba qoraalkan marka uu soo baxay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xubnaha afarta ah uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Saleymaan Ciidid Cusmaan oo u hadlay xubnaha uu soo magacaabay garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in doorashada beri keliya ay kaga qaybgeli karaan in xubnaha sideedda ah ay iskood isku doortaan, iyaga oo ay ka maqan yihiin xubnaha saddexda ah uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble.
Annagoo ah xubnaha doorashooyinka hirgelinta ee gobollada waqooyi Somaliland, waxaannu doonaynaa halkan inaannu kaga hadalno warqaddii ka soo baxday guddida doorashooyinka heer federaal ee sheegaysay Sabtiga 10-ka subaxnimo inay doorasho ka dhacayso taandhada Afisyooni. Waxaannu guddida u sheegaynaa in xubnaha doorashooyinku ay ku yimaadeen markii hore hab wadahadal iyo heshiis ah. Sidaa daraaddeed doorashadaa waxaannu kaga qayb geli karnaa laba qodob oo kala ah inay isdooranayaan xubnihii sideedda ahaa ee ka yimid heer deegaan doorasho. Haddii sideeddaa xubnood isdooranayaan, doorashada waannu ka qayb gelaynaa. Qodobka labaad aanu kaga qayb gelaynaa waxa weeye haddii lagu dhammeeyo wadahadal iyo heshiis dibadda ah oo laysku afgarto. Labadaa qodob ayaannu kaga qayb gelaynaa. Waxaanu kaloo halkan ka caddaynayna, aanu codsanaynaa, aanu leenahay: mudane ra'iisul wasaare, maadaama aad tahay guddoomiyaha madasha qaranka Soomaaliyeed, isla markaana aad tahay odayga doorashooyinka, waad og tahay in arrimaha Somaliland markii horeba aad ku dhammayseen adiga iyo madasha aad madaxda u tahay is-afgarad iyo heshiis wada jira. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad haddeerna ka odayeysid oo aad ku dhammaysid is-afgarad iyo heshiis, annagoo kaa rajaynayna inaad sidaa yeeli doontid.
Doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxaa ku horgudban weli caqabad aad u weyn, iyadoo xalay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi arrintaasi uu si weyn uga hadlay.